Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ayaa maanta si wadajir ah waxa ay u dhagax dhigeen iskuul ay wax ku baranayaan carruurta ay dhaleen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku jira xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ee Muqdisho. Mashruucan oo lagu qiyaasay dhismihiisa inuu socon doono muddo 3 bilood ah ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay'adda ADRA. Agaasimaha xarunta barbaarinta carruurta ay dhaleen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa xarunta waxa uu kusoo dhaweeyey mas'uuliyiintan ka tirsan dowladda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Xarunta barbaarinta carruurta booliiska, sugitaan badan kadib, alxamdu alshukri, maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxdan hore u sheegay oo noo wada iskuulkii waxbarashada ee naloo kaga dhisayay xeradan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xeradii waa tan, dad dhintay maahin annaga, xataa shaqada waxaan ka qabanaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kasoo shaqaysay mashruucan lagu dhisayo xarunta ay wax ku baranayaan carruurta agoonta ah ee ku jira xarunta barbaarinta.
Aad iyo aadan muxuu ahaa wasiirka iyo prime ministerka iyo agaasimaha guud iyo dadkii iska xil saaray in maanta dhagaxdhigaasi uu suuro galo. Waan u malaynayaa hawl yar inayan ku bixin. Aad iyo aad uga mahad celinaya haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ardadan aabbayaashood ay ka soo wada jeedaan iyo hooyooyinka ay ka soo wada jeedaan, aad baa u mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa sheegay inay ka xumaadeen markii ay arkeen arday Soomaaliyeed oo danyar iyo agoon iskugu jira oo wax ku baranaya iskuulo ka samaysan jiingado, isaga iyo ra'iisul wasaaruhuna ay garteen in loo dhiso iskuul ku habboon oo ay waxbarashadooda kusii wadan karaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ka danqaday jiingadaha oo isla markiiba intii ii yeeray. Taliyahana waa mahad celinayaa, horuu dalab ka soo qortay, waa nin smart ah in meeshaan iskuul looga baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha hore amar ka bixiyey, yidhi iskuulka hala dhiso, annagana aan ka howlgalnay. Maanta mariyaan haynaa, alxamdulilaahi tacaala, waa dhagax dhigaynaa, waana kor joogi doonaa ilaa laga furo, waa la qalabeyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa in arday quality lena meeshaan ay ka soo baxdo. Aniga ardadii halkan ku jiri jirtay isku iskuulaan ahaan jirnay, Banaadir Sare.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.